Ma dhegaysanayno wax kasta hadday dha intaa haddiina laga jaray yeeli mayno. Xamaas waa urur taxriir islaamiya sax ah, mujaahidiina waaye.
24kii saacee lasoo dhaafay, siyaasiga ugu saameynta badan looguna isticmaalka badan yahay qoraalka magaciisa iyo dhigaalka sheekadiisa waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaasi oo ku hadlay ereyo ku jira qalbiga qof kasta oo Soomaali ah marka laga eego jihadiisa taageerada Falastiin iyo nacaybka Yuhuudda. Qaabkee looga falceliyey hadalka ra-iisul wasaaraha? Madaxda reer galbeedka oo dhammaantood yaaban jawaabta Yuhuudda ka bixin karto hadalkan iyo xaqiiqooyinka dhacdadan ku saabsan ayaan muuqaalkan idinkugu soo koobi doonaa.
Ma aqbalayno kamana tanaasulayno dowladda Falastiin oo caasimadeedu tahay Qudsi Sharqiya, weligeen ka tanaasuli mayno.
Balse inta aanan guda gelin biyodhaca sheekadeenna oo caawa daaran Qase iyo Muqdisho, muuqaalkan like saar si uu meel dheer u gaaro, aragtidaadana kusoo qor qaybta hoose ee commentiga. Waad ku mahadsan tahay la jaanqaadkaaga. Xasuuqa ku socda reer Qasa ma ahan mid joogsanaya, waana uu soo taxnaa qarnigan, laakiin sida ay reer galbeedku u taageersan yihiin Yuhuudda dulmiga wadda, Carabta waxtar iska daayay marna kama aysan hadlin, maadaama ay Soomaali tidhaahdo qosol bihiilo waa galaa oo xilligan xitaa hadalku waa garab. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa si geesinimo leh u muujiya dareenka Soomaalida ee xaaladda Falastiin, isagoo aan fariir ku riday madaxda reer galbeedka ee taageeraya Yuhuudda iyo xukuumadda Talaabiib.
Oo la cadaabay ayaa waxaa nala gaarsiiyey in naloo fasira maanta sankana laga marmarinayo Xamaas waa argagixiso, dhaha waa dhaha, ma aqbalayno, ma dhahayno, heerkaasaan gaadhnay.
Mudane Barre oo ka hadlayay munaasabad lagu qabtay Tiyaatarka Qaranka Soomaaliya Khamiistii ayaa wacad ku maray in dowladdiisi ay diyaar u tahay inay taageero buuxda siiso ururka, toddobaadyo kadib markii dowladaha Maraykanka iyo Yurub ay ku tilmaameen argagixiso ururka Xamaas kadib weerarkii lagu qaaday Israa'il 7dii Oktoobar, iyagoo aan wax hadala ka dhihin xasuuqa ku socda reer Falastiin iyo dhimashada kumanaanka qof ee xitaa isbitaalada lagu laayay.
Away caalamkii? Away dadkii xuquuqda ilaalin jiray bani aadamka? Away kuwii carruurta u dagaalami jiray? Away kuwii haweenka u dagaalami jiray? Aaway, xaggee aadeen? Inta la keeno nuclear, hubkii adduunka ugu weynaa oo nuclear marka laga tago ee ugu fataagsanaa, intii lala yimaado in korkooda lagu dumiyo hal mar, ayadoo adduunku fiirinaya. Waxay fiirsanayaan baabuurtii iscaafka ahayd ee ordaysay ee dadka dhaawaca ama dhiigga wuxuun tegaysay ayagoo soo socda in bam lagu dhufto, dhakhaatiirtii in la laayo, isbitaalkii in la duqeeyo, korontada in la gooyo, biyaha in la gooyo, in la yidhaahdo xataa hal kiish oo raashina looma geynaayo, hal biyo ah looma geynaayo.
Xamaas ma aha urur argagixiso ee waa dagaalyahanada xorriyadda, waa inaan taageernaa, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Xamaas argagixiso ma aha, waa urur xorayn oo xoraynaya dalkooda xoraynaya waay. Waxay rabaan ha dhahaan, falyakun maa yakuun, ma dhegaysanayno wax kasta hadday dha intaa haddiina laga jaray yeeli mayno. Xamaas waa urur taxriir islaamiya sax ah, mujaahidiina waaye. Kamana tanaasulayno dowladda Falastiin oo caasimadeedu tahay Qudsi Sharqiya, weligeen ka tanaasuli mayno. Ladan ha guulaystaan, Ilaahay ha guuleeyo, Ilaahay ha xoojiyo. Haddii ay waayeen walaalo u gurmada, Ilaahay baa u gurmanaya. Waan hubaa dhiigga ka daadanaya walaaladeen iyo dhibaatada lagu hayaay waa bidaayat taxriir Beyt al-Aqsa.
Erayadan adag qof walba oo Muslim ah ama si gaara Soomaalida ayay soo jiiteen. Waa muujinta mas-uul dareenkiisa uu la falgalayo shacab muslimiin ah oo lagu xasuuqayo guryahooda. Waa dhacdo ku qotonta Masjidul Aqsa. Yalkeede hadalhaynta ayaa noqotay sida uu ra-iisul wasaaraha uga hadlay ururka Xamaas. Qaar ka mid a jaraa'idada ugu waaweyn adduunka ayaa lagu qoray magaca ra-iisul wasaaraha, iyadoo su-aal la iska weydiinayay sababta uu uga hadlay qaabkan geesinimada leh.
Ma dhegaysanayno wax kasta hadday dha intaa haddiina laga jaray yeeli mayno. Xamaas waa urur taxriir islaamiya sax ah, mujaahidiina waaye.
Barta X ayaa sidoo kale lagu gorfeynayay hadalka ra-iisul wasaaraha iyo waxa ka dhalan karaa. Qaar ka mid a jaraa'idada reer galbeedka waxay muujinayeen carro baahsan, iyagoo dalbanayay in xilka qaadis lagu sameeyo mudanaha, kuwaasoo aynu ku micnayno Inay mar walba garab u yihiin Yuhuudda. Laakiin qof walba oo leh damiir bini'aadamnimo, mid muslin, ayaa hadalka ra'iisul wasaaruhu uu farxad geliyey. Ilaa dhammaadka haddii aad nala joogtay, adiga ahaan ra'iisul wasaaraha ma ku saxan yahay ereyadan ka dhanka ah Israa'iil iyo taageerada uu u muujiyo Falastiin? Aragtidaada kusoo qor qaybta hoose ee commentiga. Haddii aad ku faraxsan tahay ereyada uu ra'iisul wasaaraha kaga hadlay waxaa ka soconaya Qasa, muuqaalkan like saar, la wadaag saaxiibadaada oo sii faafi, kuna soo biir page-keenna oo follow dheh. Waad ku mahadsan tahay taageeradaadii la jaanqaadkaaga.